Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynan waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo qorshaha ka dambeeya safarkiisa oo la shaaciyey. Salaad Cali Jeelle oo shaaca ka qaaday qorshaha ku hoosduugan shirkii Nairobi. Shir u dhexeeyey xubno matalaya Puntland iyo dowladda federaalka oo fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Puntland iyo xubno matalaya dowladda Sacuudiga oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi. Saraakiil Al-Shabaab ah oo maanta isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa dalka Masar oo ka wada xaaladda gobolka. Iyo koox sheegatay mas-uuliyadda qarxidii lagu dhammaaday ee ka dhacay dalka Sri Lanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyadoo qorshaha ka dambeeyay safarkiisa la ogaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaargarow lagu soo dhaweynayo Shariifka ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhoweynta uu diyaarinayo xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye ka yahay. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarka Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho uu yahay shirweyne uu xisbiga Himilo Qaran ku qabanayo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhisayo xubnaha golaha fulinta ee xisbigaasi. Shariif Sheekh Axmed oo looga adkaaday doorashadii 2017-kii ayaa isku diyaarinayay in markii saddexaad uu diyaargarow xoog leh u galo tartanka doorashada soo socota ee 2020-ka 2021-ka. Imaanshiyaha Shariif ee Muqdisho ayaa la rumaysan yahay inuu culays siyaasadeed ku yahay dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo horey Muqdisho uu ugu sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya la kulmayso culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya xildhibaano iyo siyaasiyiin ku kacsan dowladda uu hogaamiyo Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen beesha caalamka iyagoo dacwad ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelana waxa uu shaaca ka qaaday qorshaha ku hoosduugan shirkii Nairobi. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Salaad Cali Jeelle oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirkii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah ee ka horjeeda dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in shirkii Nairobi uu ahaa mid lagu duminayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka la tusayay in Soomaaliya ay dib u laabatay oo aan wax ka jirin sida ay wax u sheegeen. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay fowdo ku wadaan dowladda, islamarkaana waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay iska ilaaliyaan kooxaha argagixisada ah, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka Salaad Cali Jeelle ayaa ku soo aaday xilli shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay shir ku yeesheen siyaasiyiin Soomaali ah, kuwaasi oo sheegay inaysan la dhacsaneen siyaasadda dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintan oo u badan xildhibaano iyo wasiiro hore ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, wadahadallada Somaliland, maqaamka Muqdisho, xuquuqda shacabka iyo jahwareerka siyaasadeed oo ay sheegeen in uu ka taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana ay farta ku fiiqeen baahida loo qabo in dowladda ay wax ka qabato arrimahaasi oo dhan. Inkastoo ay iska caddahay in mar waliba la helo siyaasiyiin aan la dhacsanayn siyaasadda dowladda marka xilka ay hayso, ayaa waxaa horey u dhici jirtay in magaalada Addis Ababa lagu taageeri jiray siyaasiyiin Soomaali ah iyo madaxda maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Shir u dhexeeya xubno matalayay Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in fashil uu ku dhammaaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa khilaaf hoose uu soo kala dhex galay, kaasi oo ka dhashay mashaariic dhanka caafimaadka ah. Warar ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay isku qabteen la wareegidda mashaariic caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyay Puntland ay maamuleysay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in sanado badan kadib ay la wareegto maamulka mashaariicda dhanka caafimaadka la xiriira oo laga fulin jiray deegaanada maamulka Puntland, halka Puntland ay doonayso inaan laga wareejin mashaariicda caafimaadka. Muddo 10 sano ah ayaa la sheegay in mashaariicda dhanka caafimaadka laga fulin jiray deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay maamulaan mashaariicda, sida warka aan ku helayno. Wararka kale oo aan helayno ayaa sheegaya in xubno matalaya Puntland oo Muqdisho kaga qayb galay shir arrimahaasi looga hadlayay ay cara darteed ka baxeen shirka, waxaana taasi ay keentay in natiijo la'aan lagu soo kala tago. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ku aadan kulanka lagu kala tegay, waxaana socda sidii mar kale xubnaha kala matalaya labada dhinac ay kulamo kula yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho.
Ma wanaagsana xiriirka Puntland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana Puntland ay ka cadhootay markii Garowe laga wareejiyey kulan u dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi waxa uu kulan kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Doctor Moxamed Khayad, iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka oo muhiimad ballaaran u ahaa Puntland ayaa waxaa looga hadlay xiriirka ganacsi iyo siyaasadda ee Puntland iyo dalka Sacuudiga, iyo sidii dalka Sacuudigu ay Puntland gacan uga siin lahaayeen la dagaalanka argagixisada, amniga, iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Waxaana uu kusoo dhammaaday guul iyo safgarad. Ambasador Doctor Moxamed Khayad ayaa xusay in kulanku uu la qaatay madaxweynaha Puntland uu muhiimad gaara u leeyahay, islamarkaana wax uu bogaadiyey horumarka ballaaran ee Puntland ku tallaabsatay. Waxaana uu xusay in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay Puntland uga sameynayso maalgashi ballaaran. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in muhiimad ballaaran uu kulankan u lahaa Puntland, khaasatan dhinacyada ka shaqaynta amniga, iskaashiga ganacsiga, isagoo madaxweynuhuna safiirka uga mahadceliyey qaabilaada heerka sarreeya ee uu kala kulmay safaaradda dalka Sacuudiga iyo isafgaradka buuxa ee laga gaaray dhammaan arrimaha muhiimka ah ee kor ku xusan. Saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland ee NISA ayaa goordhow waxa uu sheegay in laba sargaal oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegtay in mid ka mid a saraakiisha ka tirsanaa Al-Shabaab ee iska soo dhiibay Baardheere lagu magacaabo Aadan Coobe oo looga yaqaano Maxamed Khani, iyagoo ahaa kuwo aada looga yaqaano deegaanada Jubbaland. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in soo dhiibitaanka raggan ay timid kadib markii la xoojiyey howlgallada ka socda degmada Baardheere iyo deegaanada hoostaga. Maahan markii ugu horreysay oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan deegaanada Jubbaland. Welina ma jiro waxwara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan in saraakiishan ay ka tirsanaayeen iyo in kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shir madaxeed ku saabsan xaaladda dalalka Suudaan iyo Liibiya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Masar dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Masar garab istaagga joogtada ah oo ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu kala dhexeeyo xiriir soo jiraan ah oo ku dhisan iskaashi iyo dheef wadaag. Dhanka kale, madaxweyne Al-Siisi ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee la qaaday, isagoo sheegay in dalkiisu uu sii wadayo taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Cabdilfataax Asiisi ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay u leedahay dalkiisa inay si dhow ula tashadaan kalana kaashadaan dowladda Soomaaliya qorshayaashooda heer qaaradeed muddada xilmadaxeedkiisa Midowda Afrika. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu u sheegay dhigiisa dalka Masar in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin dadaalada heer qaaradeed, maadaama uu haatan guddoon u yahay Midowda Afrika. Kooxda Islaamiga ah ee Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo badan oo Axaddii ruuxay magaalooyin ku yaala dalka Sri Lanka, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay kuna dhaawacmay boqolaal qof. Wakaaladda wararka u faafisa kooxda Daacish ee Amaq ayaa baahisay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Daacish, mana jirto faahfaahino badan ee kooxdan ay ka bixisay weerarka dadka badani lagu laayay. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya rag waxyaabaha qarxa isku soo xidhay oo gudaha u galaya kiniisadaha la weeraray iyo hoteelada, waxaana qarxida la sheegay inay ahaayeen kuwo ismiidaamin u badnaa. Wasiirka difaaca ee dalka Sri Lanka ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen in weerarka ka dhacay Sri Lanka uu u muuqdo mid lagu aarayay muslimiintii lagu laayay dalka New Zealand. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca ee dalka Sri Lanka in weerarka qaraxyada loo adeegsaday ay tuhmayaan inay ka dambeeyeen laba koox oo Islaamiyiin ah oo uu sheegay in gudaha dalka ay ku sugan yihiin. Weerarkii qaraxyada ahaa ee ka dhacay dalka Sri Lanka Axaddii waxaa ku dhintay dad gaaraya 320 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 500 oo kale, waxaana dadka ku dhintay weerarkaasi ku jira dad ajaanib ah oo dalkaasi dalxiis u joogay. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha hilmaamin inaad sabskraib dhahda janalkan si aad u hesho.
Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, ugu dambeeyey ee Soomaaliya.